Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale eedeyn culus u soo jeediyey Soomaaliya, isagoo weliba ku tilmaamay dal aan jirin, islamarkaana dadkiisu ay yihiin kuwo faqri ah. Madaxweyne Trump oo looga bartay carqaladeynta iyo aflagaadeynta Soomaalida ayaa mar kale waxa uu markaasi ku dhiiraday in Soomaaliya oo ah dal ka mid ah dalalka dhaca qaaradda Africa uu ku tilmaamay dal aan jirin. Sidoo kale waxa uu eedeyn culus u jeediyey xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ku matasho Soomaaliya ee Xildhibaan Ilhaan Cumar, isagoo sheegay inay tahay 30 jir haysta ku dhawaad 30 milyan, islamarkaana weligeed aanan wax shaqaha qaban. Hadalkan waxa uu noqonayaa mid gaf ku ah midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, waxa uuna dhowr jeer sidan oo kale Madaxweyne Trump uu aflagaado toosa u geystay Soomaaliya, isagoo markaasi ku tilmaamay dal aan nabad iyo weliba xal toona ka jirin. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin arrinkan dhowr jeer oo uu Madaxweyne Trump ku tilmaamay Soomaaliya dal aan lahayn nabad, amni iyo guud ahaan dal aan ka mid ahaynba qaaradda Africa, oo ay ka gaabsanayaan madaxda iyo weliba marka la eego mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay si dhab ah kaga hadlaan arrintan ku aadan aflagaadeynta iyo weliba qarinta jiritaanka midnimada Soomaaliyeed oo uu ku kacay hogaamiyaha Mareykanka ee Donald Trump. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda islamarkaana taxliiliya ayaa qaba in hadalkan Trump uu yahay mid uu gabaad ka dhiganayo, maadaama isagu uu ku fashilmay hogaaminta Mareykanka, isagoona arrinkan loo arko inuu yahay mid uu ku qarinayo waxqabad la-aanta uu Madaxweyne Trump ku hayo gudaha dalkaasi Mareykanka. Inta badan marka uu rabo inuu ka hadlo arrimo la xiriira siyaasadda, waxa ay dadka taxliiliya arrimahan ay qabaan inuu madaxweynuhu ku nuuxnuuxsado islamarkaana uu soo hadal qaado in Soomaaliya ay tahay dal aan jirin. Waxaana loo arkaa arrintan inay tahay mid uu Madaxweyne Trump isagu uu yahay mid uu ku qarinayo waxqabad xumadiisa, islamarkaana uu ku doonayo inuu dadka ku maran habaabiyo arrimaha la xiriira Soomaaliya. Trump ayaana dhowr jeer sidan oo kale u gafay dowladda Soomaaliya.